Waxaan rabaa Wasaaradda Maaliyadda runtii inaan uga mahad celiyo dadaalka ku aadan bandhigga iyo daahfurka miisaaniyadda oo ah dhaqan cusub sidan oo kale dee 2024 iyo 2023 marka loo fiiriyo 2025, ogeysiinta iyo ka qaybgalka iyo dadku inay fahmi karaan miisaaniyaddu inay tahay wax dowladda oo dhan iyo dadweynahaba ka dhexeeya oo la arki karo. Saas awgeed diyaarinta iyo daahfurka iyo dhammaystirka runtii dhaqangelinteedu waa wax muhiimna u ah Wasaaradda Maaliyadda iyo shaqadeeda. Warka intiisii badneed waa la sheegay. Saddex qodob ayaa muhiim ah oo aan raba inaan meeshaan ka sheego. Mid waa midda ku saabsan marka 2023 la meel mariyey sharciga cusub ee hantidhowrka. Waagii hore waxaan ahaa jirnay pre audit, inta aan qarashka la isticmaalin ayaa auditku shaqo geli jiray, waana sababta keentay in arrimo badan ay ku xirmaan xafiiska. 19-kii ayaa la meel mariyey mabda'a ah in auditka uu noqdo post audit, laakiin ka hor wuxuu ahaa pre audit, waana taa sababta keenaysay documentsku inay daahaan, la isku wareero, la isdaba joogo, muddo dheer ay qaadato. 23 markii uu yimi sharciga cusub ee hantidhowrka, waata la qaatay post audit oo ah sida maanta adduunka u shaqeeyo. Sharcigaas ayaa isna runtii kaalin fiican ka qaatay in la sameeyo arrinkaas. Maxaa muhiima marka? Waxyaabaha muhiimka ah ee ku jira isla qodobkaas waxaa ka mid ah diiwaangelinta F16 marka la isticmaalo qarashka kadib. Hay-adaha qaarkood ma diiwaangeliyaan mana soo doontaan. Marka maxaa imaanaya? Markuu qaato bisha January oo uusan soo diiwaan gelin, in la xayiro bisha February. Saas awgeed horta waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo wasiirkan, uga mahad celinaya inuu dadaal fiican geliyey diiwaangelinta F16 si ay u suurto gasho baaristu, si ay u sahlanaato. Waxaan filayaa inay fadhiyaan dadka qaabilsan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda hay'adaha dowladda. Waana meeshaas meesha muhiimka ah ee ay tahay inaan wada ogaano lana tixgeliyo sida PFM-ka iyo sharciga hantidhowrkuba ay qorayaan. Laba waxaa ii ah hay-adaha bixiya adeegyada dakhliga dowladda. Wasiirka wax badan ayaa laga hadlay isbeddelka ay samaysay wasaaraddu. Waxaa laga arkayaa 2023, 2022, 2023 iyo 2024. Isbeddelkaas isbeddel xanuun badan runtii oo eed badan oo dagaal badan oo wareer badan uu ahaa, laakiin waxaa laga gaaray natiijo fiican. Natiijada maxay ahayd? Dakhligu inuu isbedelo 2022, 2023, 2024, dakhliga gudaha oo dowladdu ay helayso. Wax iska dhacay ma ahayna, waxay ahayd wasaaradduna isbeddel ay samaysay, ay ku samaysay siyaasadaheeda iyo habraaceeda iyo maamulkeeda. Hay-adaha oversight-ka ama ayadaha ku dhex jiraan ama bannaanka ha joogaan, sida hantidhowrka kale iyo guddiga maaliyadda baarlamaanku, dadaal ay sameeyeen ayuu ku wada yimid. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah hay-adaha dakhliga macnaha bixiye adeegyada dakhliga waa badan yihiin, inaad taqaanaan waan filayaa. Waxaa dhacda inay waayaan running costigooda, ama cillad ha ahaato na haysato guud ahaanteen, laakiin intii la samayn karo sidii loo tallaabsado 2024, 2023na in 2025na inay tallaabo kala noqoto, iyaguna inay helaan intii suurtagal ah. Maxaa ka mid a waxyaabaha aan khibradda u arkay? Waxaa ka mid a work permitka, waxaa ka mid a fees extensionka, labadii adeegoo lagu sameeyey baarista oo meel fiican marayaan hadda. Waxaa ka mid a aviationka, waxaa ka mid a NCA, waxaa ka mid a NIRA iyo hay-ado kaloo noocaas ah oo wasaaradduna ay og tahay. Waxaa ka mid a wasaaradda lafteeda ama dakhliga dadka ka shaqeynaya ha ahaadaan, aruurintiisa iyo taabagelintiisa iyo xisaabintiisa iyo xarayntiisaba. Midka saddexaadna wuxuu yahay oo aan raba inaan dhiirigeliyo warbixinta 2022 inay tahaan u malaynaya ee International Budget Partnershipka, in iyadana wasaaraddu ay si fiican u hubiso. Yes, waxay bixiyeen dhibic fiican. Matalan reportka 2022 ee hantidhowrka oo haddaa hadda warbixinta aad fiirisaan, ayagana waa isla hadlan runtii. Haddaad fiirisaan 2022 waa la daabacay on time.
Sida caadiga ahna waxay tahay warbixin kasta in la daabaco sanadka dambe 30-ki bisha Juun 30-keeda. Haddaad fiirisaan hanti dhowrka iyo PFM-ka, labaduba warbixinada compliancega iyo financialka waxay siinayaan muddo xileed la yaqaano in lagu daabaco oo ah sanad kasta 30-ka Juun. Marka mushkiladdu maxay tahay? Iska warqab la'aanta hay'adaha dowladda waxay keenaysaa xogtu inay lunto oo dadka qaar aysan xogta helin, warbixin ay soo baxdo iyadoo kala dhiman. Iyadoo kala dhiman maxay keenaysaa? Inay taabato sumcadda hufnaanta bini aadamka iyo dowladduna waa isku mid. Qof kasta sumcaddiisa u ah capitalkiisa. Haddii sumcaddaada la taabto, waxaa la taabtay capitalkaaga. Dowladda sumcaddeeda haddii la taabto, waxaa la taabtay capitalkeeda. Adduunkana maanta dhegaysiga ma jira, waxaa la isticmaalaa reportska in la soo saaro. Reportkan wuxuu yaalaa meel kasta, wuu waarayaa. Aniga qiyaasteedu marka waxay ahayd insiderska, dadka hay'adaha dowladda ku dhex jira ee xogta og, inaysan la shaqaynin dadka xogta daabacaya, because waxaa lumaysa madax bannaanidii. Haddii qof wasaaradda maaliyadda jooga ama guddiga maaliyadda jooga ama guddiga dhaqaalaha qaranka jooga oo xog haya oo shaqaale dowladeed ah uu la shaqeeyo hay'adda reportkan iska lehoo kale, waxaa imaanaysa madax bannaanida qofkaas sida iyo aaminaadda lagu kalsoonaan kara qofkaasi xogta uu qofka siinayo. Saddexaas arnaa muhiim igu ah ay ahayd. Waa hambalyeynayaa runtii shaqada fiican iyo bandhigga iyo diyaargarowga iyo dadaalka ay wasaaraddu wado. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa 2025 inay sidaas iyo si ka wanaagsan ahaato.